Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay inay wadahadal la furi doonaan dowladda Ingiriiska ku aadan ganacsi dhexmara labada dhinac. Warbixintan Maxamed Aadan Dirir ayaa inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa maanta ka hadlay markii ugu horreysay shir uu sheegay in dowladda Ingiriiska iyo Somaliland ay ku qaban doonaan 14-ka bisha Oktoobar ee soo socota magaalada London. Shir jaraa'id uu wasiirku ku qabtay afaafka hore ee wasaaraddiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey warbaahinta Somaliland ujeeddada ugu weyn ee xilligan keentay in shirkaasi ganacsi ay wada qabtaan Somaliland iyo Ingiriisku, waxaana uu ka dhawaajiyey inay muhiimad gaar ah ugu fadhido ganacsatada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxa uu sheegay inay shirkaasi ka soo qayb geli doonaan maalgashadayaal ganacsi, kuwaasi oo xiiseynaya khayraadka ku dihin Somaliland, isagoo intaasi ku daray in shirkani hore Ingiriisku uga soo qabtay waddamada Gabon, Senegal, Cameroon, Soomaaliya iyo Jabuuti.
Saaka waxaan halkan isugu kin yeeray inaan idinka wargeliyo shirka weyn ee ganacsiga ah ee dowladda Somaliland iyo Ingiriisku ay ku qabanayaan bisha soo socotay Oktoobar 14-keeda. Shirkaas oo ah shirkii ugu weynaa ee dowladda Ingiriisku ka qabato London. Waa waxaanu doonaynaa inay dadkeena shaqo u abuurto, oo waxaanu doonaynaa inay maalgashayaashu yimaadaan. Nabadeenna iyo xasiloonideeda awgeed baana loo imanayaa. Waxaa shirar hore ay ka qabteen Ingiriisku wadano fara badan oo ilaa dhowr iyo 30 waddan ah, oo Malawi leh, oo Gabon leh, oo Cameroon leh, iyo wadano fara badan, iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Iminkana waxay noqotay doorkeennii. Marka waxaanu doonaynaa inaanu idiin sheegno sidii aan noogala shaqayn lahayn wacyigelinta arrinkaa weyn ee maanta khuseeya ganacsatada reer Somaliland iyo ganacsatada caalamka ee aada iyo aada u xiiseynaysa inay ka soo qayb gasho shirkaa. Shirkaa waxaanu filaynaa inay dad fara badan oo aada iyo aada ahamiyad xoogla u saaraya khayraadka waddankani leeyahay inay ka soo qayb galaan. Waxaanu filaynaa inay ganacsato fara badan oo reer Somaliland inay ka qayb galaan. Shir baan halkan ugu qabanay ganacsatadeenna iyo Chamber of Commercekeenna iyo wasiirkeenna Muuse Qaasin oo imika naga maqan, laakiin arrinkan liid garaynaya. Arrinkani waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaanaan u aragnaa inay maanta Somaliland gaadhay heer caalamkii uu tixgelinayo in khayraadkeeda dadka caalamka loo sheego. Marka horta waxaan idinku yeerno inaa shirkaa soo socda hawshiisa nagala qayb gashaan, xayeysiintiisa iyo warkiisa iyo awarenesskeeda aad ka qayb gashaan, waayo waa wax waddankeena khuseeya.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa wax laga weydiiyey kulankii uu la qaatay Nicholas Kay, u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo wixii ay ka wada hadleen, iyo weliba go'aankii ay maalintii shalay soo wada saareen xisbiyada qaranka ee Somaliland, kaasi oo ku aadanaa heshiiska diiwaangelinta madaniga ah.
Waxaanu tagnay New York, waxaanu la kulannay ninka la yidhaahdo United Nationska ah ee Under Secretary Generalka Jeffrey Feltman. Waxa weeye ninka u ah booska Nicholas Kay. Aad iyo aad buu noo soo dhoweeyey. Waxaanu ugu muhiimsanaanu meesha u tagnay inaanu dhegaysano safaaradaha faraha badan inaanu la kulannay ee ay ka mid ahayn Ingiriiska iyo Turkiga iyo Talyaaniga iyo Jabuuti, Kenya, Ethiopia, adu ciidda in leeg ayaanu la kulannay oo safaaradood, inaanu dhegaysano, u sharaxno Somaliland waxay tahay, halkay taagan tahay nabadeedu, lagu heshiisiinayey axsaabta mucaaradka iyo dowladda ee ku lug lahaa arrimaha diiwaangelinta iyo voter registrationka. Waa aada iyo aad bay caalamku iyo khaasatan donor communitygu qiimo weyn u siinayaan in arrinkaasi arrin si fiican u dhaca inuu noqdo.
Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey wasiirka meesha uu ku dambeeyey shirkii wadahadalka ee u socday Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, iyo waxa ay dowladda Somaliland ka baran karto aftidii loo qaaday dalka Scotland ee loogu codeeyey kasi mid ahaanshaha boqortooyada Ingiriiska. Ugu dambeyn, waxa uu wasiirku ka hadlay dacwad ay dowladda Soomaaliya u gudbisay shirkadaha shidaalka baadha ee ku sugan Somaliland oo ay ku amartay inaanay waxba ka baadhi karin Somaliland. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.